Annagu cambaarayn ma wadno, dowladna wax kama sheegin, cambaaraynna ma wadno. Dowladdu waa dowladdayadii, askarta madaxweynaha waxaba waan sharaf bay naga mudan yihiin. Waxaa jira keliya wixii wax lagu qabsan lahaa ama dadka hoose ay ku noolaayeen, ee shacabku uu ku noolaa, ee maatadu ku noolayd, ee ahaa wax wal kasta oo maaragtay. Waxaanu nahay dad, qof kasti waa qoys danyara. Wuxuu ka soo bilowdaa hoos, wuxuu gadaa qudaar. Waxa qudaarta la gado waxa lagu gadaa kaash, kaashka waxa lagu gadaa lagu bedelaa. Waxaad ula tegaysaa nin doolarlaa, wuxuu ku leeyahay ma hayo. Waxay qofkii wax gadanaya qutul daruurigiisa caawa jawaankaasuu kala soo baxaa. Jawaankii wixii kala soo baxayay, qofkii doonayay wuxuu doonayaa doolar, kii keenaya wuxuu doonayaa doolar. Waa og tihiin shacabka ee dowladdu way og tahay, dadka wax gataana way og yihiin, ganacsatadu way og tahay. Kaashku waddankeennu inteenna maqdabadeennu ka shaqeeyaa. Qof walba shilinka uu wataa wuxuu ka shaqeeyaa meesha uu degan yahay. Maadaama uu meesha uu degan yahay ka shaqeeyo, ma aha wax soco maaragtay meel.
Deeq Aadan Cabdi. Shaqadeeduna waxay tahay khudaarta. Waxa weeye khudaartii oo aad iyo aad maanta sixir barar aad iyo aad weyn ka jiro. Waxa weeyaan waxaanu haddii la isugu soo bannaan baxnay oo maanta aan u soo bannaan baxnay, shaqadeediina u xayiray u joojinay. Waxa weeyaan in maanta haddii Ilaah ku yahay maamulka mas'uulada, wixii waxgarada, wixii haddii Ilaah ku yahay ganacsatada, in ay ka tashadaan arrimahooga oo maanta haddii Ilaah ku sixir bararka iyo ummadda halaagay ee maanta haddii nin walba albaabka u xidhay, in haddii laga wada tashado oo la isku wada yimaado 2 milyan iyo haddii 2,600,000, wixii wax lagu iibsanayey iyo wixii haddii Ilaah ku wax lagu gadayey iyo wixii ummadda wax laga gadayey.
Shaqadayada maanta aanu ka cabanayna waxa weeye, waxaanu nahay annagu dad masaakiina oo qudaar gada, qudaartiina doolar baa lagu keenaa, wixii aanu wax gadnaana waa kaash. Dowladda sharafta leh cod dheer iyo cod gaaban waxaanu ku maqashiinaynaa boyntiga koowaad doolarka inay dib u fiiriso. Ta labaad, maxaan ku dhahay, dadku waa isku dhex jiraan. Dadku dad baa masaakiinahon koobka shaaha bay heli karin. Dad baa maxaan ku dhahdaayey haye, dad baa ixaaqa, dad baa xamaala, dad baan doolarba soo gelin. Marka nin kasta waxaa la yidhi doolar ku bedel, wixii lagu beddelaya hadduu doolar noqday ase ay iskeebi weyday. Waxaanu dowladda sharafta leh ka codsanaynaa oonu cod dheer iyo cod gaabanba ugu qaylinaynaa inay doolar.
Waxaan ka shaqeeyaa ganacsiga, waxaana dukaanleyda ka iibsata suuqa qudaarta. Qudaartii suuqii lama goyn karo, shay kasta dhabal buu noqday. Waxaasoo dhanna waxaa ugu wacan waa doolarka. Doolarkii oo samadaa maraya, koonfurra doolarkii waa ka jaban yahay, koonfurra doolarkii waa ka jaban yahay, Boosasana waa ka qaali. Markaa shaygii aad iibsan lahayd, kiiladii basbaaska ahayd waa 100,000, kiiladii yaanyada ahayd waa 50,000. Dadkiina waxay iibsan karaan ma leh. Xaafadihii markaa dukaanley baana dukaamada markaan u qaadno, dee wixiiba wuxuu noqonayaa qof waliba wuxuu sitaaba irsiq maaha. Wixii lama iibsanayo, dadkii ma goynayaan, suuqa la goyn maayo, wax la iibsadaa lalayahay, wax la sitaa lalayahay. Marka dowladda sharafta leh, annagu mudaharaadka mudaharaad nabadgelyo weeye, wax dhibaataa ma wadno. Waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato doolarkan qaaliga ah oo isu miisaanto. Dowladaha kale iyo maamulada kale waa ka shaqeeyaan nabadgelyo doolarkooda iyo xasilintooda. Markaa waxaan ka codsanaynaa inay doolarka naga farageliso oo nimankan doolarka naga qabato oo doolarka.
Dowladda sharafta leh iyo maamulka, xildhibaanada, maxay ahayd toy, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wax allaale wixii waxgarada baarlamaanka, waxaanu ka codsanaynaa sida aanu ay idinla muuqato nama wadaan, maxay ahayd toy, fooda nama wado, wax dhibaateeya nama wado. Sida aanu dhulka u dadnay ee alaabta u dadnay, waxa weeyaan haddii la leeyahay dee kiilada yaanyada ah dollar ha lagu gado, dee waxa weeyaan ama maxay ahayd toy kaasha lagu gado, kaashkii iyo dollarkii wax isu qaadan karay noqon waayeen. Waxaa noqon doontaa dee haddii wax laga qaban waayo in kiilada yaanyadaa la yidhaahdo $2, tabaradaa la yidhaahdo $1 iyo badh, tabasashaa la yidhaahdo $1. Waxa weeyaan innagiina dadkiina doolarkaa ma sito, waa dad masaakiina Puntland halqiga ku dhaqan, waad la socotaan, wax la soo koobi kara maaha. Dadku wax waxaysee waxaan waxaysanba waa leeyihiin. Waxaanu ka codsanaynaa annagaan dhibaato wadin, innagoo dowladdayada sharafta leh raalli ku ah, innagoo madaxweynaha yaga iyo ku-xigeenkiisa iyo baarlamaanka iyo odayaasha cuqaasha, waxaanu ka codsanaynaa culimaadiinka, wax allaale wixii wax kala garanaya, waxaanu ka codsanaynaa in dadka dib loo eego.
Maamulka waxaan leeyahay maamulka Puntland, dadkan uu shacabka ay halkan tuusanin waxa weeye dadkii aad madaxda u ahaydeen, dadkii idinka intaabacayay weeye, dadkii caleemaha inii ruxaayey weeye.
Maanta cabashadooda in wax laga qabto oo wax meelkar oo yani taaban karo laga qabto, waayo waxay ka dacwoonayaan ama u soo bannaan baxeen ama u mudaaharaadeen waa dowladdooda. Cid kale uma mudaaharaadeen, ama Maraykan ama Jarmal ama maamulka Puntland bay mudaaharaadayaan. Marka cabashada waa in wax laga qabtaa. Waxa weeye doolarkii hadduu 26 marayo, saa dambena uu tagayo 3 milyan, waa dhibaato. Reer baa $50 qaata, $50 haaf bariis oma gooyo. Marka dhibaatadaa weyn baa dadku, anu waxaan dee aaminsanahay maamulku inay yihiin koox gaara oo aan nina u danaynayn oo iyagu jeebkooda keliya ku xisaabtamaya. Saasaan u arkaa. Haddaydan jeebkiina ku xisaabtamayn, shacabka u daneeya, cabashadooda wax ka qabta, wax la taaban karo oo la arki karana berri ama saa dambe aanu dareenno ama aanu aragno. Assalaamu calaykum. Aad baan Cabdiweli waa salaamaya. Waxaana u sheegaya Cabdiweli, mujtamaca intii aad timi lacag cusub baa la sameeyey. Waxa weeye sicir barar baa abuurmay. Lacagatan aad urursanaysaan ee warshadaha iyo makiinadaha u samaysateen naga daaya, billah calaykum.
Canab Afcasan Nuur Geesood, waxaan ahay deegaanka dadka u dhashay, reer Puntland baan ahay. Saaka cabashadayadu waxay ku salaysan tahay doolarka kiciddiisa, waxay ku salaysan tahay dabaqadii, saddexdii dabaqadood baa jiray, dabaqadii hoose iyo dabaqadii dhexeba labaduba baaba bay taagan yihiin, dabaqadii sare keliya shaqaynaysa. Haddaba waxaanu u sheegaynaa reer Puntland, ama madaxweyne ha ahaado, ama madaxweyne ku-xigeen ha ahaado, ama baarlamaan ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, waxaanu cabashadayada ku salaynaynaa in waxqabad aanu aragno oo nala ka daayo cunaqabataynta doolarka lagu guranayo, maxaanku idhaahdaa, ninka qaadanayo cashuurta qaadanaya inuu dadka u turo, shacabka u turo, in naloo turo baanu cabashadayada ku salaynaynaa. Waad aragtaanoo intaas oo qof oo reer Puntlandihi maanta waxay u soo baxeen, waxaa jira waa dhibta taabatay bay arkayaan. Magaaladu waa banidan tahay, berri waa banidnaanaysaa, saadama waa haddaan wax laga qaban waa badnina. Waayo maxaanu gadaynaaba? Waxaanu isla haysanaa ma jiraan, waxaanu maxaanku idhahdaa awood karaa ma jiraan, waa isku baaba'nay kuwii sare kuwii wax
Raxiim. Waxaa maanta mudaahiraaday bulshadii ganacsatada ee qolo walba leh ayaa mudaahiraaday. Cabasho badan bayna soo jeediyeen. Cabashadaasoo waxay tahay waxyaalo badan bay ka hadleen. Anna inaan goobjoogahay ayaan xaqiijinayaa, anigoo ah guddoomiyaha ganacsiga haweenka ahna guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Bari. Ganacsigaanu waxaanu wadnay haddaanu nahay haweenka 38 sano dowladdii Soomaaliya baa noogu dhacday. Ganacsato xora baanu nahay, dowladda cashuur baanu siinaa. Waxa dhibaatada muujiyey ganacsiga wuxuu iska noqday foodo. Foodada uu noqday dowladdii hore, sida gabdhuhu sheegeen, markaannu mudaahiraadno ama nala caburiyo dowladdu waxbay ka qaban jirtay. Maamulkeenna kan hadda dhismay fulin dacwooyin badan aanu qabno baanu geynay, wax naloo ka qabta weli ma jiraan haddaannu haweenka nahay. Haweenku cabasho badan baan muujinaynaa. Doolarkii oo kacay, doolarka waxaa la socda ka raashinka gadaaya, maanta doolarku intuu yuu kugu dhufanaya, kan qudaarta keena oo baabuurka ka dejinaya doolarku maantaa wuxuu yuu kugu dhufanaya, kan caanaha keena doolarku wuxuu yuu kugu dhufanaya. Aniga ma doolar baanu leenahay mise lacag Puntland samaysatay baanu leenahay?